Ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Wendy Sherman ayaa sheegtay inay jiri doonto jawaab xoog ah oo ka imaanaysa Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo caalamka haddii Kuuriyada Waqooyi ay samayso tijaabada nukliyeerka ah. Tijaabo kasta oo nukliyeerka ah waxay si buuxda u jebinaysaa qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana jiri doonta jawaab deg deg ah oo xoogan oo ku aadan tijaabadan. Sherman ayaa sidaasi sheegtay kadib markii ay wadahadal la yeelatay dhigeeda Kuuriyada Koonfureed Chu Yang Dang Seoul. Sherman waxa ay sidoo kale ku dartay: "Dunida oo dhammi waxa ay ugu jawaabi doontaa si adag oo cad. Waanu diyaarsannahay." Waxaa jirta walaac isa soo taraya oo laga qabo in Kuuriyada Waqooyi ay samayso tiro gantaalla ah oo aan hore loo arag sanadkan, ay dhowaan tijaabin doonto hubka nukliyeerka ah markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2017-kii. Isniintii, Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Maraykanka ayaa sideed gantaal oo dhulka ah ku riday xeebaha bari ee Kuuriyada Koonfureed, maalin kadib markii Pyongyang ay soo saartay gantaalada ridada gaaban. Hay-adda caalamiga ah ee quwadaha nukliyeerka ee IEA ayaa sheegtay in Waqooyiga Kuuriya ay u dhaqaaqday ballaadhinta xarumaha muhiimka ah ee xarunteeda ugu weyn ee nukliyeerka ah ee Yongbyon. Cabdisalaan Brown, MMTV.